Iyadoo maalmahan dambe ay soo ifbaxayso warar sheegaya in xukuumadda Somaliland ay heshiis qarsoodiyaal la gashay dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedka Puntland, taasi oo ay kula heshiisay midnimada Soomaaliya, sida ay baahisay shabakadda wararka ee WikiLeaks ee fashilisa siraha qarsoodiga ee dowladaha dunida. Arrintaasi oo maalmahan ugu dambeeyay ay si weyn u qaadaadhigayeen qaar ka mida warbaahintu, sida ay warbaahinta qaar ka mida sheegeen in wasiirka madaxtooyada Somaliland uu mas-uuliyadda arrinkaasi dusha ka saaray wasiirkii hore wasaaradda arrimaha dibadda Doctor Maxamed Cabdilaahi Cumar. Sidoo kalena wasiirkii hore arrimaha dibadda Somaliland Doctor Maxamed Cabdilaahi Cumar uu jawaab adag ka bixiyey eedeymahaasi uu dusha ka saaray wasiirka wasaaradda madaxtooyadu. Waxaa kaloo wasiirkii hore arrimaha dibadda Maxamed Cabdilaahi Cumar sheegay in aanay jirin haba yaraatee wax heshiisa oo uu wakhtigii uu joogay wasaaraddaasi la galay Soomaaliya, xuseyna in wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland Xirsi Cali Xaaji Xasan yahay aabbaha burburinta xukuumadda uu garwadeenka ka yahay madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxaanuu carabka ku dhuftay inuu arrimahaasi waxba kama jiraan kaa faafiyey Xirsi Cali Xaaji Xasan, waa sida uu hadalkiisa u dhigee. Iyadoo isla arrintaasi ay asxaabta mucaaridka iyo madasha wadatashiga Somaliland ku eedeeyeen in xukuumadda Axmed Siilaanyo ay ku kacday baabul khiyaamo, waxaanay arrintaasi sababtay in afhayeenka madaxtooyada Somaliland Axmed Saleebaan Dhuxul uu isaguna jawaab adag ka bixiyo hadallada ka soo yeedhaya mucaaridka, taasi oo uu ku difaacayo xukuumadda madaxweyne Axmed Siilaanyo iyo wasiirka wasaaradda madaxtooyada Xirsi Cali Xaaji Xasan. Haddaba arrintani oo iyadu maalmihii ugu dambeysay si weyn looga hadalhayay Somaliland ayaa qaar ka mida dadweynaha reer Gabiley mar ay la hadlayeen mikrofoonka telefishanka caalamiga ee Kalsan TV ee gobolkani Gabiley ayaa waxay arrintaasi uga hadleen siyaabo kala duwan. Iyo weliba siyaasi Aadan Maxamed Xaaji oo ah siyaasi madax bannaan ayaa iyaguna ka hadlay muranka culus ee ka dhashay arrintani, waxaanay si adag ugu jawaabeen hadalla ka soo yeedhay afhayeenka madaxtooyada Somaliland Axmed Saleebaan Dhuxul, iyagoo ku tilmaamay in jawaabta Axmed Saleebaan Dhuxul ay tahay mid raqiisa. Waxaanay cod dheer ku sheegeen in aanu Axmed Saleebaan Dhuxul, afhayeenka madaxtooyada Somaliland, kala garanayn qofka iyo qarannimada, waa sida ay sheegeene. Iyagoo ka hadlaya ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Haddaan labada arrin ka hadlaya idin kala qaado, mid waxa weeyaan tii WikiLeaks iyo Somaliland ee siyaasiyiinta mucaaridka o dhan ay ka wada hadleen, xukuumadduna ay ku margatay inay si fiican hadda uga jawaabto. Ilaa iyo iminka arrintaas waa margasha ay ku tahay xukuumadda oo kama ay jawaabin xukuumadda. Ta haddaan ku horeeya xisbiyada mucaaridka ah, inta ka hadlaysay faagaarahaas ama mucaaridka sheegaysa hadday Waddani tahay iyo hadday cid kale tahay, waxay ahaayeen guddoomiye ayaan ugu soo noqonaya, darajadii uu lahaa ayaan siinayaa, ixtiraamna uu iga mudan yahay guddoomiyaha baarlamanka Somaliland Cabdiraxmaan. Mudane guddoomiye, kii naga qaban lahaa waa adiga. Dowladdu haddii dembi gasho kii qaban lahaa waa adiga. Ka xukunkeeda iyo impeachmentka saari lahaa madaxweynuhu hadduu khiyaamo qaran qalay waa adiga. Yaanu u oynaa markaad adigu sidii mucaaradka TV-ga soo taagto eed leedahay qarankii waa la iibiyey, adiguna markaad adiga siiraayis jecleed inaad udub rideen unbaad heshiiskana la galay.
Ka dareen celinay hadal xalay toole ka soo yeedhay ninkan afhayeenka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii aanu annagu garan weynay macnihiisa oo isaguna sukaya macneeyey. Dadku odhan jiray waxaa tahay gaadhi istaan yaalle, isagaa maanta ah gaadhi madaxtooyada yaallo kolba cidii daraso. Waxa weeyaan dembiile culus oo ka dembiilaysan ninka la sheegayo inuu khaa'inu waddanka yahay, maadaamuu isagu difaacay. Caleentaadiibaa caddaatay oo way muuqataaye. Midda labaad, qof iyo qaran laba meel wada galaa oo laysku misayn karo marnaba maaha. Xalay toole wuxuu ku andacoonayay qarankan difaacay, laakiin qaranka muu difaacayna, wuxuu difaacayay wasiirkii la eedeeyey oo ah Xirsi oo lagu eedeeyey inuu arrintaasi ka dambeeyey. Markaa ma waxaanu qarankiibuu Xirsi noqday? Noo kala saar intaa. Annagu waxaaba haysanaaba qarannimadan inay idinka madaxtooyada ay afkuun idinka tahay. Waxaanad noo sheegtay inay qaranka iyo Xirsi ay isku miisayeen.
Xoogaa ka jawaabo arrimaha siyaasadeed ee gurracan ee dalka ka jira, gaar ahaantay walaaqayaan xisbiga Kulmiye. Waxaa maanta la yaabaa in lagu eedeeyo Maxamed Cabdilaahi Cumar inuu heshiis la galay dowladda Soomaaliya. Taasi waa qalad. Cidda dowladda Soomaaliya arrin la gashay ee heshiis kala lahayd ee ummadda iyo qaranka ka qarin jirtayna waa Kulmiye, waa la garanaya.
Welibana waa Xirsi. Horta waxaa la yaaba Xirsi annaga dalka yaa nooga lexe jeclo badan. Maxamed Cabdilaahi Cumar dalka cid uga lexe jeclo badani ma jirto. Xirsina isagaa been sheegaya. Cidda heshiiska Soomaaliya la gashayna waa isaga. Cidda maanta in la maxkabadayaanu xaq u leenoo meesha la soo joojiyaana waa isaga. Dhuxul bay noqotay markuu leeyahay haddii lala hadlo Xirsi anigaa u jawaabaya. Markuu leeyahay qarankii ma Xirsi buu noqday, waa khalad, waa arrin khaldan oo ay tahay bulshadu inay ka baraarugto. Qaranku waa qaran jiro Jamhuuriyadda Somaliland la yidhaahdo. Dhuxulna wuxuu ku yimid aabahay goblan, waa maahays, waan garanaa waxa loo xiyaay ma jirto. Saxaafaduna ku fiicnayn, iska daa arrimo siyaasadeed. Marka wax walba iska dhex dabaalanaya, waa arrin khaldan. Anigoo fursadda tan maanta ka faa'iidaysanaya, Xildhibaan Xasan Cawaalana waxaan leeyahay, dawladdu cidday diidan tahay marka ugu horraysa hadalkay ku gujisaayo indhahay u giirtaa. Marxaladda labaadna marxalatul akhiira waa la dilaa. Marka ayaana kugu noqonin wax lama filaan, ayaana kugu noqonin. Waa marxalatul akhiira ayaa taagan tahay. Xoolahana hadday meela abaar ku noqoto ambay ku geshi noqoto, ku geshi xumaato, waxaa ku waajiba in loo sahan tago. Marka waxaan leeyahay halkaasina arrin ka yeelo.
Si kastaba ahaatee, arrintani ayaa maalmahan ugu dambaysay cirka isku sii shareeraysay, waxaana mas-uuliyiinta iyo asxaabta mucaaridku hadallo siyaasadaysan ay isku marinayaan warbaahinta, iyagoo midba midka kale ku eedaynaya in aanu dhowraynin qarannimada Somaliland, iyadoo bulshaduna ku dhagabarjowday hadalladani siyaasadaysan ee midba midka kale uugu jawaabayo. Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Jubba, telefishanka caalamiga Kalsan TV, magaalada Gabiley.